Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa dugsiga tababarka ee ciidanka Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil ee taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed tababar kale uga furay ciidamo cusub oo markaasi ka mid noqonaya ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Munaasabada lagu daafurayay tababarka ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya iyo ciidamada tababarka loo furay, waxaana markaasi halkaasi heeso gobaabaha u jeediyey kooxda fanaaniinta Onkod.
Qaranka guud dacadugu adeeg, bulshada dacadugu adeeg, dowladda dacadugu adeeg, dalkaga dacadugu adeeg, wadani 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 daacada ahow.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo munaasabada tababarka ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey in markaasi ay qaataan tababarka sida loogu talagalay, islamarkaana ay ka fogaadaan waxyaabaha maanka dooriya, ciddii lagu arkana tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in mar kasta loo baahan yahay in laga qayb qaato difaaca qarannimada Soomaaliya, islamarkaana xoogga la saaro waxaa la bartay.
Askariga aan ciidanka asluubta u soo qorayno waa ciidan qaran, waa ciidan waddan, waa ciidan dowladeed, waa ciidan Soomaaliyeed. Soomaalina xashiish ma rabto. Warkoo cad ma yahay mise ma aha? Nin balwad leh nooc kastaba ha noqoto inaan soo qorno oon ciidanka asluubta ku biirinno waa naga xaaraan. Ciidanka asluubta marka inaan baabi'inno ma rabno, inaan dhisnaan rabnaa. Intii aan joogno yarta ah inaan dhisnaan rabnaa. Tirada ciidankan asluubta aan ku soo biirinay oo dhiigga cusuba oo da'da yar oo da'yarta ah, adinkuna dhibow jadiid, waxaan inka rajaynaynaa waxa la idin baraay inaad si dhaba u qaadataan, awaamiirta inaad qaadataan, sharciyada ciidamada qalabka sidana oo ciidamadu ka dhaxeeyana inaad barataan. Waa la idin barayaa, aad dhab u qaadataan. Haddaadan sharciga baranin oo lagu barin, 12 jidoo Ilaahay abuuray mid kuu furan iyo mid kaa xiran aan laguu sheegin, berri godaa ku dhacaysa. Waddadii kaa xirnaydaa maraysaa, godaa ku dhacaysa. Laakiin haddaad sharciyadda baratid, waxa laguu sheegaya aad qaadatid, wixii kaa xiran iyo wixii kuu furan aad baranaysaa, berri ayadaa ku hoggaaminaysa. Waxaa idin sugaaya cadow badan inaad la diriirtaan, shaqo badan inaad ummadda Soomaaliyeed u qabataan. Jadiidow, si gaara waxaan kaala dardaarmayaa qabiil ka dheerow, qabiil ka carara, uuna idin soo gelin. Ma dheeree meeshaanuu fadhiyaa, meeshiisaa fadhiyaa, adinka ka dheeraada. Taasna waa isku ogna.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.